Wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku dhex jiray kitaabkeenna la yidhaahdo Albalaaqa Alwaadixa. Darsigana waa darsigii 35aad, wuxuuna ku dhex jiraa inshaaga dalabiga. Nambarka ugu horeeya oo la yidhaahdo alamr, waxaan qaadanay qaacidadiisa inuu amarku yahay tacriifkiisa dalabu lficli calaa wajhi alisticlaa, ficil inaad samayso in lagaa dalbado iyadoo qaab kala sarrayna ku jirto. Amarku inuu leeyahay siiqooyin afar ah oo kala ah: ficil amar, ficil mudaaric almaqruun bilaami alamr, ficil mudaaric almaqruun bilaami alamr, iyo ismu ficil amar, iyo masdar annaa'ib can ficil amr. Afartaa qaybood oo siiqooyina inuu lahaa. Waxaan kaloo qaadanay furuuc ka baxda macnihii asalka ahaa ee xaqiiqiga ahaa oo macaani kale u baxda inuu amarku leeyahay, sida irshaadka, ducaaga, iltimaas, tamani, takhyiir, taswiya, tacjiiz, tahdiid iyo ibaaxa. Marka hadda waxaan bilaabaynaa maanta insha Allah amhiladii amarka. Afarta miithaal oo ugu horeysa siiqada xaqiiqiga baa looga hadlayaa ee amarka. Afartii siiqo: ficil amar, ficil mudaaric almaqruun bilaami alamr, ismu ficil amar iyo masdar annaa'ib can ficil alamr. Kow, waxaa ku bilaabay min risaalatin licaliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu, risaalo uu leeyahay Cali bin Abi Daalib. Bacatha bihaa, wuxuu u diray ilaa Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas buu u diray, Cabdullahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma. Wa kaana caamilan bimakka, wuxuuna ahaa mas-uul magaalada Maka mas-uul uga ah Cali bin Abi Daalib. Amaa bacdu, intaa kadib, fa aqim linnaasi alxaja, dadka u oog xajka, wadakirhum biayaami illaahi, xusuusi Ilaahay maalmihiisa, maalmihii la ciqaabay ummadihii naga horreeyey, camal xumadoodii, camalka xun ay sameeyeen daraaddeed loo ciqaabay, maalmaha xusuusi. Wajlis lahum alcasrayn, labada casar u fadhiiso, salaada subax iyo salaadda casar baa loola jeedaa. Fa afti lmustaftiya, qofka wax ku su'aalaya oo fatwo dalbaya u fatwo. Wacallim iljaahila, kan jaahilkaan waxba aqoon waxbar. Wadaakir alcaalima, kan caalimkaana xusuusi. Waaya, jumladan oo dhan dhowr ficil amar baa ku jirta: aqim, dakirhum, wajlis, afti, callim iyo daakir. Dhammaantood waxay tusaale u yihiin in ficil amara wax lagu amro. Siiqooyinka wax lagu amro ficilka amarkaa kowka ah. Midda labaad waxa weeye, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Dadka xujaajta waa lala hadlay, waxaa leeyahay: walyuufuu, ha oofiyaano, nuduurahum, nadaradooda ha oofiyaan, walyatawafuu, hana dawaafaan, bilbeyt alcatiiq, beytka qadiimka ah oo Kacbada ay horreeyey. Waa marka labada ficiloo walyuufuu iyo walyatawafuu waa laba ficil oo mudaaric ah oy la xidhiidhsatay laamta liya laamul amr. Ficilka mudaarica ah markay laamta liya laamul amr la xidhiidhsato wuxuu faa'iideeyaa amar buu faa'ideya, waxbaa lagu amraa. Marka labadaa walyuufuu iyo walyatawafuu wey. Aayadda ku xigta waxaa looga hadlayaa ismka la yidhaha ism ficil amar. Hore waxaan u sheegnay inay jiraan asmaa la yidhaahdo asmaa al afcaal oo calaamaadka afcaashu aysan gelin, shaqadii ficilku qaban lahaana qabta. Sidoo kale u qaybsama qaybihii saddexda ahaa ee ficilku u qaybsamay oo ahaa mudaaric iyo maadi iyo amar. Iyaguna waxay u qaybsamaa ismu ficil amar, ismu ficil mudaaric iyo ismu ficil maadi. Tira ahaanna marka la fiirsho waxaa ugu badan ismu ficil amarka. Ayaddan hadda Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay nabigiisa rumeeyayo, calaykum anfusakum, calaykum anfusakum, ay ilzamuu anfusakum, naftiinna ka adkaada. Laa yadurukum, idin dhibi mayo, man dalla, qofkii baadiyooba, idaa tadaytum, haddaa hanuuntaan.
Xaqii markaa u sheegtaan oo wanaaggii fartaan oo xumaantii ka reebtaan. Haddii weli qofkii baadinimadiisa uu ku jiro, waxba idinkama dhimaysee, idinku naftiina ka adkaada. Waay, calaykum anfusakum. Calaykum taas waa ismu ficil amara wey. Waxay gashay booska ficilka ilzamu ah, sidiisii u camalfashay. Waa ismu ficil amar, soo maaha? Anfusakumna waa mafcuulu bihi. Haddii ilzamu la gelin lahaa, saasay ahaan lahayd. Waxaa la ilzamu waa ficil amar mabniyu calaa xadfi nuun lianna mudaaricahu min afcaali khamsa, owl jamacahu waa faacil, anfusa waa mafcuulu bihi, anfusa mudaaf walkaaf mudaaf kum mudaaf ilayhi. Sidaa daraaddeed halkaa waxaan ka qaadanay marka waxyaabaha wax lagu amro waxaa ka mid ah ismu ficil amr. Waayahay, qaala tacaala, aayad nambarka afaraad, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa bilwaalidayni ixsaana. Waxa wax lagu amro sidoo kale waxaa ka mid ah masdarka la yidhaahdo masdar annaa'ib can ficil amr. Meeshii ficil amar wax lagu amri lahaa baa ficilkii amarkaa laga tegayaa, waxaana la adeegsanayaa ficilka masdarkiisa ayaa amar laga dhigay. Laba aayaddan baa daliil noogu ah. Qaala tacaala: wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid ixsaan sameeya. Macnaha axsinuu bilwaalidayni wey. La meesha la odhan lahaa ayaa waxaa wax lagu amray masdarkaas ixsaanan ayaa lagu amray, labada waalid uu ixsaan sameeya. Waaya, waxaa la yidhaha masdar annaa'ib can ficil amr. Sidoo kale waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu leeyahay: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba riqaabi. Lama dhihin haddaad gaaladii la kulantaan, dagaal kula kulantaan, fadribu riqaaba lama odhan. Waxaa la adeegsaday masdarkii, waxaa la yihi fadarba riqaabi, luqunta ka guran. Taasna marka waxaa la yihahdaa waa nambarka afaraad ama siiqada afaraad, waxaa la adeegsanayaa masdar naa'ibka ah ficil amar. Qaybtan kale waxaan ka gelaynaa qaybtii furuucda ahaa ee siiqada xaqiiqiga ah uu ficilka amarka ay ka baxayo oo macaani kale oo siyaaqa laga fahmi karo uu ku tusayo. Qaala Abu Ayib fii madxi Sayf Dowla. Abu Ayib Almutanabi waxa uu yidhi, isagoo ammaanaya ninka la yidhaha Sayf Dowla: kadaa falyasri man dalaba alacaadi wa mithla suraaka falyakun itilaabu leh. Kadaa kamaa facala Sayf Dowla wey, siduu sameeyey Sayf Dowla si la mid ah, falyasri ha guureeyo oo ha ku dheelmado, man dalaba alacaadi, cadowgiisa qofka doonaya inuu ka adkaado, xilli habeennimaha ku guureeyo siduu Sayfu Dowla yeelay wey. Wa mithla suraaka, dheelmadkaaga oo kale, falyakun itilaabu, waxa la doonayo sidaa ha noqdo wey. Asura marka waxa la yidhaha asayru leylan, waa socodka habeenkii ayaa la yidhahdaa. Labada ficilna falyasri iyo falyakun wey. Labadaba waa laba ficil oo mudaaric ah oo ay la xiriirsatay laamta la yidhaha laamul amr. Hase yeeshee hadda wuxuu faa'iideynayaa amarkaasi, macnaha uu faa'iideynaya waxa weeye irshaad wey. Macnaha uu faa'iideynayo waa irshaad. Sababtu maxay tahay? Qof gaara uu la jeedo oo naseexada guud buu iska qadimayaa. Weli war qof kastoo doonaya cadowgiisa inuu ka adkaado, xilli habeennimaha ku guuree sida uu yeelay si la mid ah Sayfu Dowla. Wa qaala aydan, isla Mutanabi baa wuxuu leeyahay, yukhaatibuhu, asagoo la hadlaya Sayfu Dowla, wuxuu ku eedaynayaa in rag shucaraa ah Sayfu Dowla markuu soo dhoweystay shaacirka Mutanabi la yidhaahdo inay xaasidnimo sameeyeen shucaradii kale oo ay ka masayreen oo xasdeen oo ay dhibaato ula yimaadeen. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: azil, zuuli oo tirtir, xasad alxusaadi canii, dadka xaasidiintaa xaasidnimadooda iga tirtir, bikabtihim ay biidlaalihim, waxaa ku tirtirtaa inaad dullaysid. Sababtu maxay tahay? Fa anta aladii sayartahum lii xusada, adigaa iga dhigay buu leeyahay inay xasdaan, adaa inay xasdaan iga dhigay. Soo dhoweynta aniga soo dhoweysay, waxtarka aniga waxtartay, ayagana aa fogaysay, bay xaasidnimada igu qaadeen. Kabatahu bimacnaa adallahu wey. Yaquulu wuxuu leeyahay: anta sayartahum xaasidiina lii, adigaa waxaa iga dhigtay inay xasdaan, bima afdayta calaya min nicamika, wixii aad ku shubtay oo dushayda oo nicmadaada ah, fasrif, iga leexi, shara xasadihim canii, sharta xaasidnimadooda, biidlaalihim, inaad dulaysid iga leexi.
Marka amarkan ficilka ku jira azil wey, waana ficil amar. Amarkan wuxuu ka yimid shaacirkii, wuxuuna la hadlayaa amiirkiisii ama boqorkiisii ayuu la hadlaya. Marka amarku hadduu hoos ka yimaado oo kor u aado, waxaa la yidhahdaa amru ducaa'i baa la. Marka azil hadda amarka wuxuu faa'iideynayaa ducaa wey, waa baryo, amarka xooga kuma laha. Wa qaala Imrulqays waxa uu yidhi: qifaa nabki min dikraa xabiibi wa manzili bisiqdi liwa bayna adakhuuli faxowmali. Qifaa buu yidhi, laba nin buu la hadlaya saaxiibadiisa. Waa siday shucaradu aaminsanaan jireen xilligii jaahiliga. Xataa hadduu ninka shaacirkaa keligii yahay, wuxuu aaminsanaan jiray inay la socdaan laba nin oo saaxiibadiisa ah, soma uu markaas amrayo, amarkuna markaas iltimaas uu noqonayo, uusan xoog ku lahayn. Saasuu aaminsanaan jiray, sidaasay aaminsanaan jireen. Waxaa kaloo la sheegaa ninka la Imrulqays ibnu Xujri ibnu Kindi baa la yihahdaa. Aabbihii wuxuu ahaa boqorkii Kinda iyo qabiilada Banu Asad la yidhaahdo ayuu boqor u ahaa, gabyaana waa ahaa. Imrulqaysna markii hore gabayga waa laga waayey. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbihii wuxuu ku daray laba nin oo askartiisa ka mid ah. Wuxuu wiilkaa kaxeeya, meel hebla geeyo, haddaad ka weydaan gabay soo maaha dila, anugu ma dhalin, soo ma jeedi. Marka waxay leeyihiin labadii nin buu marka meeshii la tegey la hadlo, wuxuu yidhi: qifaa, istaaga. Markaasay yidhi: war ninkii waaba hadlayo, gabay buu tiriyey, faray ka qaadeen. Saas waa la sheegaa inuu sida shucaradu caadiga ah ay samayn jireenna, oo ah inuu xusuusanayo inay dad maaragtay laba nin oo saaxiibadiisa uu la hadlayana waa dhacdaa. Marka wuxuu leeyahy: qifaa, istaaga, nabki, waa ooyeynaa. Yaan u ooyeynaa? Min dikraa xabiibin, qof la jecel yahay xusuustiisaan u ooyeynaa, iyo wa mansilin, qoftaasi gurigay deganayd, bisiqdi liwa, oo ku yaalla meesha la yidhaahdo Siqdiliwa. Siqdiliwa xaggeeta ku taalaas? Bayna adakhuuli fa Xawmali, waxay u dhaxaysaa meesha la yidhahdo Dakhuul iyo Xawmal bay udhaxaysaa. Marka meelahaasina waa manaadiq ku taalla mandiqada Najd la yidhaahdo, oo uu kala tilmaamo leeyahay meesha la yidhahdo Siqdiliwa ay gabadhu deganayd Dakhuul iyo Xawmal bay udhaxaysaa. Waayo qifa alamru lilithnain wey, laba qof baa la amraya bilwuquuf. Addikraana atadakur wey. Wa siqdi liwa iyo Dakhuul iyo Xawmal intuba waa mawaadic. Yaquulu lirafiiqihi, wuxuu ku leeyahay: qifaa, istaaga, waa ciinaana bilbukaa'i, iguna kaalmeeya oohin, litadakuri xabiibin, qof aan jeclahay xusuustiisa, faaraqtu, aan ka soo tegey, iyo wa mansilin kharajtu minhu, guri aan ka soo baxay. Wa hada almansilu, gurigaasna, bayna haadihi almawaadic, mawaadicdaas aan sheegay ayuu u dhexeeya. Qifaa marka waa ficil amar ah, wuxuuna faa'iideynaya wax la yidhahdo iltimaas, oo dadka u amrayo laba nin oo saaxiibadiis inay yihiin baa laga soo qaadaya, oo aan lahayn ousan amar ku lahayn, kala sarrayn iyo kala hooseyna aysan jirin. Wa qaala aydan, wuxuu kaloo yidhi: alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhali. Wuxuu leeyahay: alaa ayuha alleylu, habeenkaanow, altawiilu oo dheer, habeenka aadka u dheerow, alanjali ay inkashif wey, faydan oo dhammaad. Maxaa ku dhammaanaysaa? Bisubxin, waa beri. Kabacdina wuxuu garanayaa dhibaatada caawa haysata oo u tamaninaya habeenku inuu dhammaado inay berina sii jiri doonto, oo ay tahay musiibadu mila alleyli wanahaari, habeenkii maalintaba inay buuxisay. Markaasuu wuxuu leeyahay: wamal isbaaxu minka biamhali, una malayn mayo habeenku inuu kaa fadli badan yahay. Waaya wamal isbaaxu, waabarku ma ahaanin, minka adiga habeenow, biamhali, inuu kaa fadli badan yahay uma malaynayo buu leeyahay. Waxaa la yidhaha odayga aabbihiis hadda aan ka soo sheekeynaynay, markii la dilay asagoo joogo waadi la yidhaha Waadi Damuun, oo waadi mucashaba oo aad u barwaaqo badan ahaa oo Yaman ku yaalla, halka asagoo joogo khamradiisa iska cabaya, saaxiibadiisna ay la joogaan, ayaa loo soo sheegay aabbihii qabiilada Banu Asad la yidhaha inay dileen. Marka waxaa la yidhaahdaa markii u horreysay oo loo sheegay in aabbihii la dilay, hadalkii caanka noqday ee uu ku hadlay buu yidhi, wuxuu yidhi: alyowma khamrun wa gadan amrun. Maanta khamro ayaa khamradaa iska cabbaynaa, berrina waxbaa dhici doona bu, berrina aabbe waxaan bilaabayaa aarsigiisa, berri baan bilaabaya. Kabacdina waxaa la sheegay inuu yidhi: dayacanii abii sagiiran Aabbahay wuxuu i dayacay anigoo yar, waxamalanii damahu kabiiran, wuxuuna igu xambaaray dhiiggiisa anoo weyn. Marka habeenkaasuu la hadlayaayo, maalintii markii khamradiisu iska cabbay, habeenkii baa la dheeraaday, habeenkii dambe ayaa la dheeraaday. Markaasuu leeyahay habeenyow waxaa waa dheerka aadka u dheeri faydan. Habeenkuna habeennada kama dheeree, qofku markuu dhibaataysan yahay ama xanuunsan yahay ama murugaysan yahay oo uusan seexanayn ayaa habeenku dheeraadaa. Waatuu shaacirku lahaa: waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulu. Qofka musiibada u saaxiibka habeenkiisa dharar baa ku sugan. Habeenka waxa yaraynaya oo gaabinaya waa hurdada wey. Hadduu qofku hurdo iska waayo, habeenku waa la dheeraanaya. Waayo, alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali, ficilka amarka ku jira injali wey. Waxaana la amraya yaa weye habeen, cid wax kaa maqlaysa ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa amarkaanoo kale tabani baa la yidhahdaa. Wa qaala Albuxturiyu waxa uu yidhi: faman shaaa falyabkhal, qofkii doonaa ha bakhiilo, waman shaaa falyajud, qofkii doonaana ha ku deeqo. Maxaa dhacay? Kafaani nadaakum, deeqsinimadiinna iga fillaatay, can jamiici almadaalibi, dhammaan wixii la doonayey iyo wixii la dalbayey ayadaa iga fillaatay buu leeyahay. Maanta wixii ka dambeeya qof wax bakhiilaya iyo qof wax bixinaya midna ma kala jeclin. Marka hadalku waxa weeye falyabkhal iyo falyajud waa laba ficil oo amar ah oo loo adeegsaday mudaaric almaqruun bilaami alamri, waxayna faa'iideynayaan waxaa la yidhaha takhyiir, kala doorasho wey. Wa qaala Abu Ayib Almutanabi waxa uu yidhi: cish casiizan ow mut wa anta kariimu bayna dacni alqanaa wa khafqi albunuudi. Cish noolow, casiizan adiga oo sharaf leh, adoo sharaf leh noolow, yakhfaqu calayka albunuud, dushaada calamadu ay ka babanayaan oon cidna ku gumaysanayn, cidna ku dhibaataynaynin, taa inaad ku noolato iyo waxaa kuu siman, ow mut wa anta kariimu bayna dacni alqanaa, iyo inaad dhimato adoo sharaf leh, waranka laysku dhufanayo laysku mudayo inaad ku dhimato. Labada arrin waa kuu sinaataa wey. Inaad adoo sharafna noolaato calamka dul babanayo, iyo inaad dhimato adoo sharaf leh oo dagaalamayo waran lagugu dilo. Labadaas arrimood baa kuu siman buu leeyahay. Marka cish iyo mut, labada ficil amarkoodu waa taswiya wey, waa kuu siman yihiin. Inaad sharaf ku noolaato iyo inaad sharaf ku dhimato, labadaas arrimood baa kuu siman. Wixii u dhaxeeya oo dulinimo ahi lama aqbali karo wey. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu leeyahay: aruunii bakhiilan, waxa ay tustaan qof bakhiil ah, daala cumruhu, oo cumrigiisu dheeraaday, daala cumran, cumrigiisu dheeraaday, bibukhli, bakhiilnimo daraaddeed. Wahaatuu kariiman, sidoo kale waxaa keentaan qof deeqsi ah oo maata dhintay, min kasrati albadli, waxbixinta faraha badan daraaddeed u dhintay, itusiya. Aruunii iyo haatuu wey, labada ficilba waa laba ficil amar ah, laakiin waxay ku tusayaan tacjiiz, inaan wax la awoodo aysan ahayn inaad keento qof bakhiil ah oo bakhiilnimo daraaddeed cumrigiisa u dheeraaday, ama aad keento qof deeqsi ah oo deeqsinimo u dhintay. Wa qaala khayruhu, kayrkiina waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxi fasnac maa tashaau. Wuxuu le idaa lam takhsha, haddaadan ka baqaynin, caaqibata allayaali, habeennada cirib dambeedkooda, walam tastaxi, oo aadan xishoonaynin, fasnac samee, maa tashaau, waxaad doonto. Marka fasnac maa tashaa'udaan wey amarkaas waxaa la yihahdaa amru tahdiid baa la yihahdaa. Wuxuu faa'iideynayaa hanjabaad wey. Waxaad doonta samee, waa laga abaalmarin doonaayo wey. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, ilaa gucunka madow oo loola jeedo habeenka mugdigiisa iyo gucunka cad oo loola jeedo iftiinka waabarkii oo min alfajri ay kala soocmaan oo ay kala caddaadaan, ilaa iyo xilligaa cuna. Marka wakuluu washrabuu waa amrul ibaaxa la yidhahdaa. Wax awal aan bannaanayn islaamku bilowgiisa hore, qofku maqribkii markuu afuro habeenkii inuu wax sii cuna looma ogolaan jirin. Marka waxaa la yidhaha hadda iska cuna oo iska caba ilaa laga gaarayo xilliga maarata waabarkii laga gaarayo, intaa inaad cunto. Amarkaa marka wuxuu faa'iideynayaa waayo waxa loo yaqaano amrul ibaaxa, waayo xadri ka bacdi wax awal mamnuuc ahaa kadib buu yimaadaa, sida aayadda qur-aanka ayaduna ahayd: waidaa xalaltum fasdaaduu. Waaya albaxu Idaa ta'amalta amhilata daa'ifata aluulaa, haddaa aad uga fiirsato amhilada daa'ifada koowaad, ra'ayta kullan minha, waxaa arkaysaa mid kastaoo ka mid ah, yashtamilu calaa siiqatin, inuu ka kooban yahay siiqo, yudlabu biha, lagu dalbayo, calaa wajhi takliif, qaab takliif uu ku jiro, iyo walilzaam, waajibnimo, xusuulu shayin, shay in la helo, lam yakun xaasilan, aan mid la helayo ahayn, waqta alabi, marka dalabku dhacayo. Uma idaa amcanta nadara, haddaad eegmada ku xeel dheeraato, ra'ayta, waxaa arkaysaa, daaliba alficli fiiha, cidda ficilka dalbaysa, acdamu, inay weyna badan tahay, wa aclamu, sarrayn badan tahay, miman duliba alficlu minhu, cidda ficilka laga dalbaday. Wa hada huwa alamru alxaqiiqi, kaasna waxaa la yidhaha amarka xaqiiqiga ah. Wa idaa ta'amalta siiqatahu, haddaa aad uga fiirsato siiqadiisa, ra'aytaha, waxaa arkaysaa, laa takhruju can arbacin, inaysa afar siiqo ka baxayn. Hiya ficlu lamri, waa ficil amar, kamaa fi lmithaali alawal, waalmudaaricu almaqruunu bilaami alamri, ama waa mudaaric lala xiriiriyo laamulamri, kamaa fi lmithaali athaani, sida ku sugan mithaalka labaad. Wasmu ficil amr, ama waa ismu ficil amr, kamaa fi lmithaali athaalith, sida ku sugan mithaalka saddexaad. Waalmasdar annaa'ib can ficli amr, masdarka naa'ib ka noqda ficil amr, kamaa fi lmithaali araabic, sida ku sugan mithaalka afraad. Undur idan ila daa'ifati athaaniya, haddana daa'ifada labaad eeg, tajid, waxaa helaysaa, ana alamra fii jamiiciha, amarka dhammaantood, lam yustacmal, looma isticmaalin, fii macnaahu alxaqiiqiyi, macnihii xaqiiqiga ahaa, wa huwa talabu lficli, waa ficil in la dalbo, min alaclaa, isagoo kor ka yimid, liladnaa, hoosna u soo dego, calaa wajhi aliijaabi waalilzaam, qaab waajibnimo ah. Wa innamaa yadullu calaa macaanin ukhraa, wuxuu ku tusayaa macaani kale, yudrikuha saamicu, dhegaystuhu uu garan karo, min asiyaaqi, qaabka hadalka loo soo kaxeeyey, wa qaraa'in alaxwaal, xaaladaha calaamadahooda. Fa Abudayib fi lmithaal alkhaamis, Abudayib mithaalka shanaad, laa yuriidu takliifan, ma doonayo takliif, walaa yaqsidu ilaa ilzaam, mana qasdayo inuu ku waajibiyo. Wa innamaa yansaxu, wuxuu kula talinayaa, liman yunaafisuuna sayfa dowla, dadka doonaya in la tartamaan sayfa dowla, wa yurshiduhum ila ariiqi almuthla, wuxuu ku hagayaa waddada toosan, fii talabi almajdi, ee sharafta lagu gaaro, wa kasbi rifcati, darajo sarana lagu kasbado. Faalamru hunaa lilnusxi waalirshaad, waa waano iyo irshaad, laa liliijaabi waalilzaam, ee waajibnimo ma aha. Wasiiqatu alamri fi lmithaali asaadis, siiqada amarka mithaalka lixaad, laa yuraadu biha, loolama jeedo, macnaha alasliyi, macnihii asalka ahaa, lianna almutanabi yukhaadibu, wuxuu la hadlayaa, malikahu, boqorkiisii, waalmaliiku, boqorkana, laa ya'muru axadun min shacbihi, qof shacabkiisa ka mid ah ma amri karo. Wa innamaa yuraadu biha, waxaa loola jeedaa adducaa. Wakadalika, sidaasoo kale, kullu siiqatin lilamri, siiqo kastoo amar ah, yukhaadabu biha aladnaa, ciddii hoosaysa ay la hadlayso, man huwa aclaa minhu mansilatan wa sha'nan, cid ka hoosaysa xagga mansilada iyo shaniga. Waidaa tadabarta almithaal asaabic, haddaa aad uga fiirsato mithaalka toddobaad, wajadta, waxaa helaysaa, Imru'ulqays yatakhayalu, inuu suuradaysanayo, saaxibayni, laba saaxiib, yastawqifuhumaa, uu ka dalbayo inay istaagaan, wayastabkihimaa, inay ooyaanna waa ka dalbaya, jaryan calaa caadati shucaraa, asagoo raacaya caadadii shucarada. Id yatakhayalu axaduhum, mid ayaa ka mida wuxuu suuradaysanayaa, anna lahu rafiiqayni, inuu leeyahay laba nin oo rafiiq u ah, yastaxibaani, la socda, fii quduwihi wa rawaaxihi, subaxdii markuu ka lahayo iyo galabtii markuu soo caraabayo intaba. Fa yuwajihu ilayhima alkhitaaba, khitaabka iyagu u jeedinaya, wa yufdii ilayhimaa bisirihi, sirtiisana waa u sheegaya, wa maknuuna sadrihi, iyo qalbigiisa waxa ku qarsoon. Wasiiqatu lamri, siiqada amarku, idaa sadarad, hadday ka soo fusho, min rafiiqin lirafiiqihi, rafiiq iyo rafiiqiisa, ow min niddin liniddihi, nid iyo ciddii nidka u ahaydoo la mid ahayd, lam yurad biha aliijaabu waalilzaam, iijaab iyo ilzaam loola jeedo, loolama jeedo. Wa innamaa yuraadu biha, waxaa loola jeedaa, maxdu liltimaas, waxa la iltimaas maxdi ah oo khaalis ah oo dalab aan kala sarrayn iyo kala hooseyn ku jirin ayaa loola jeedaa. Wa Imru'ulqays aydan fi lmithaali athaamin, mithaalka sideedaad, lam ya'mur illeyla, Habeenka ma uusa amrin, walam yukalifhu shay-an, waxna kuma kallifin, lianna leyla laa yasmacu, wax ma maqlo habeenku, walaa yudiicu, mana adeeco. Wa inamaa arsala siiqata alamri, wuxuu iska diray siiqada amarka, wa araada biha tamani, wuxuuna ula jeedaa tamani. Waidaa tadabarta alamhilata albaaqiya, haddaa aad uga fiirsato miisaalada kale oo haray, wa tacarafta siyaaqaha, siyaaqeedana aad ogaato, waa xataa aad koobto bimaa yuknifuhaa, waxa ku hareeraysan oo min qaraa'in axwaal ah, xaaladaha calaamadooda ah, adragta, waxaa ogaanaysaa anna siyaqa alamri fiiha, siiqooyinka amrigu, lam ta'ti lidalaalati cala almacna alasliy, uma imaanin inay ku tusto macnihii asalka ahaa, wa inamaa jaa'at, waxay u timid litufiida, inay faa'iso altakhyiiri, kala doorasho, wa taswiyati, sinaan, wa taxqiiri, liidis, wa tahdiidi, hanjabaad, waalibaaxati, iyo bannaanaansho, cala tartiibi, siday u kala horeeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.